Sheekaynayaa sababta igu kaliftay inaan ka sheekeeyo inaan xisbiga Kulmiyo ku biiro oo xisbigan 40 sano ku jiray aan ka soo diga rogto. Sababtu waxa weeyaan, waxaan raacay guddoonshiiyo, waxaan raacay go'aan cad, waxaan raacay kala dambayn, waxaan raacay xisbi istala og, waxaan raacay xisbi aan ka shaqaynayo iyo kaan shaqaynayn kala garanaya. Waxaan ka imi xisbi aan dhadhamo lahayn. Dheriga waa la dhadhamiyaa oo waa la dhadhamiyaa. Xisbi aan dhadhamo lahayn baan ka imi oo kii u yimaadaba odhanaayo uun Muusuu ka soo go'ayo, waa cadowgiisiiye aynu kaxaysanno. Anigu waxaan aad u jeclaa xisbiga aan ku jiro. Intii hore xisbi fiican buu ahaa, wixii ka dambeeyey laakiin berkad buu noqday. Berkaddaa gunta dhoobadaa tagta, dhexdana biyahaa gala, dushana xayaabadaa soo marta. Marka waxa weeyaan, waxa aniga iga kaxeeyey wuxuu ahaa markaan waayo guddoonshiye adag iyo maamul kala dambayn leh iyo meelaan wax ugu hagaago iyo midnaba. Waxa dhacday, aniga igu dhacday, in gabadhii shalay timi guriga Ciro albaabkiisa laga furo, anigana layga celiyey ayaa dhacday. Waa waxyaalaha aan kaga dhaqaaqay maalintii u dambaysay. Ee haddana waa layga raaligeliyey oo waxa la yidhaha arrintaasi kuma dhicin. Waaba lay garanayaba, muddada intaa leeg baan xisbiga joogay, maxay ku dhici kartaa inay taasi dhacdo? Waxaa kale oo jiray 100 waxoo kale oo sidaasoo kale ah ee kii shalay yimiday ee caytamaya ayaa kaa awood badanaya. Ruuxa aan caytamayn ee afkiisa haysta darajo lama siiyo, teeta lama siiyo. Naagta ama ninka Muuse xoog ugu soo dheereeya degdaag degdeg baa loogu dhiibaa teetarka. Shalayna qisaa ka dhacday magaalada Muuse. Waxaan ku raacay oon aad u jecelahay, Muuse waa nin hal adag, waa nin aan loola tegaynin warqadan iyo saxeex, waa nin aan loola tegayn waan caytamayaa miidiya iigu yeedh, waa nin aan loola tegaynin waxyaalaha qaarkood, waa nin aan loola tegayn danta guud cunisteeda. Waxaan aad iyo aad u jeclaaday inuu xoolaha ummadda inta hadhay uu hor joogsan doono ayaan ku raacay horta Muuse Biixi Cabdi. Midda kale, shalay toole magaalada Laascaanood laba laba isqaba ayaa ka caytamayey oo Maraykan ka yimi. Laba laba isqaba ayaa ka caytamayey magaalada Laascaanood oo yidhi, gabadha waxay tidhi, Muuse wuxuu ahaabay tidhi ninka u soo iibiya jaadka iyo sigaarka iyo waxaa. Cabdiraxmaan oo qabaana magaalada Boorama wuxuu kaga hadlay waa loogaa. War niman yaho, waa la kala waa laysu soo noqon. Wixii nool adduunyada, wixii gobonnimada kaa qaadaya ee sharafta kaa qaadaya ee karaamada kaa tuuraya, had iyo jeeraale inaad ka joogsataa qurux badan. Waxaan jecelahay, aduu nin baa tahay, siyaaxadda sicaatadana waad ku jirtaa, muna fidhinna way ku jirtay, laakiin noo kala hadha adiga iyo ooridaadu oo cayda naga daaya tu haysta. Wuxuu Ismaaciil wuxuu yidhi, eeg, Ismaaciil waa laba. Ismaaciil wuxuu sameeyey maalinkii shalay toole waa cadaawad foolxun weeyaan, waa waxaan weligii hadhay. Wuxuu yidhi Muuse wuxuu doonayaa uu reer Laascaanood u yaqaanaa waa faqashka hadheenkii, wuxuu kursiga ugu cararayaana waa inuu xasuuqa buu. Waa wax aad u xun. Waxa noocaasa in lagu ololeeyo xisbiga uu ku jiro ninka de Cira. Nebiga haddii la caayo, nebiga haddii la caayayo, Ciro wuu soo daynaya, sacabkuu tumaya. Waa wallaahi, kolka waxaa lagu hadlayana Ciro sacabkuu tumayey. Aad baan uga xumay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayo anu Ciro maanta cayna igama mudna, aflagaadana igama mudna. Wallaahi inaanan weligay caayayn Cabdiraxmaan. Laba qof oo walaala ahoo soo wada shaqeeyey oo muddo badan shaqo ka soo dhexaysay baanu ahayn, waxna nama dhex mari karaan labadayada. Aad baan idinku salaamaya dhammaan.
Sharab ku dalbanayaye, nafta raaxa la doonay iyama dorbidene. Adigay Sool iyo Sanaag sacabka ku tume, adigay Berbera iyo Burcana beerka kugu haya, adigay Boorama wale bikilka ku tume, iyagu Gabiilayna guntigabay gaabsadeen. Waa guul, waa guul, waa guul.
Wixii caytamay waa qasd, waa qanjir, waa qanjir, waa qanjirka Somaliland. Wixii caytamayaa annagu ma gudno. Doqonnimo la meel lagu xafdiday lagu kala tagay moodaa. Annaga way noo siman yihiin, haddana abateednima ciduu doonuu ku ridayaa.